Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Faarax Cabdulle. Kusoo dhawaada xiisadeenii bilowga ahayd ee aan ku ballansaneyn ee luqadda Ingiriisiga ah oo ah Basic English Grammar. Bayska ama aasaaska ama seeska luqadda Ingiriisiga qeybteeda naxwo ah ayaan bilaabi doonaa. Taasoo aan ka bilaabi doono bilow ilaa dhammaad. Caawa ama maanta waxaan jeedin doonaa hordhac ku saabsiisan buugga aan qaadan doono iyo cutubada iyo chapterada ka koobnaan doono buug. Run ahaantii buuggaag fara badan baan akhriyey, aan isbarbar dhigay. The best book ama buugga ugu wacan ee aan eegay aan is idhi ardaydu way fahmi karaysaa, min bilow ilaa dhammaad buuna u yahay, ayaan idiin soo xulay. Buugga idiin soo xulay waa buuggan. Linkigiisa waxaan idiin soo dhigi doonaa description-ka. Ardaygii si gaara u soo codsana waan usoo diri doonaa PDF ahaan. Wuxuu igala soo xiriiri doonaa WhatsApp-ka shaashada ku yaala. Buuggu waa buuggan, waa buugga loo yaqaano Basic English Grammar. Waa buug weyn, weli waa buuggii koowaad. Meesha daabacday waxaa weeye waa meesha magaca leh ee loo yaqaano Saddleback Educational. Waxaa weeye waa meel ama waa madbacad caalamiya oo inta badan waxbarashooyinka iyo buugaagta waxbarashada daabacda. Buugga ninka qoray magaciisa waxaa la Anna Setin, waa qoraaga buugga ama author of the book weeye. Buugga sidan quruxda badan leh, yacni u ah mid cilmiyeysan qoray weeye. Haddii aan ka soconno, buuggan waxaa la qoray 2007kii baa la qoray. Halkii u horeysay ee lagu daabaco waxay ahayd Mareykanka ayaa lagu qoray ama lagu daabacay. Buuggani waa buuggaas aadka u qiimaha badan leh. Sidoo kale inta yar wuxuu kuu sheegayaa hordhac ama introduction ku saabsiisan grammarku marxaladii kala duwanaa uu soo maray. Grammarku waxaa bay yidhaahdeen yacni inuu ahaa yacni wax da' weyn oo soo jiray oo cilmi la soo jiray oo la baran jiray. Miyaad garanaysaa buuri, miyaad garanaysaa in sentence-ku markeedii hore ay ahayd loo qeybiyey jumladda ama weerahaba loo qeybiyey subject iyo verb, wuxuu yahayna waan baran doonaa. Uu qeybiyey ninka la yidhaahdo Plato, kaasoo lagu caan ku ahaa philosopher Greek ahaa. Taariikhdu markay ahayd 2400 oo sano ka hor. Marka wuxuu kuu sheegayaa taariikhda iyo hanaanka uu soo maray grammarka ama naxwuhu inuu soo maray heerarka kala duwan ee jiilba jiil soo dhexlayay, jiilba jiil kasii dhexlayay, generationba generation kasoo dhexlayay, ayuu luqadda Ingiriisidu soo maraysay qeybteeda naxwo ahayd ama qeybta grammarka loo yaqaano. Sidoo kale buuggani wuxuu ku siinayaa instruction ama tallaabooyin ama aasaas ama sees aad ku baran doonto sideedda qeybooda hadalka. Haddii tahay noun, haddii tahay pronoun, haddii tahay verb, adverb, wax sideedda qeybooda hadalka ayuu aasaas ama gundhig ama sees kaa siinayaa. Sidoo kale wuxuu sees kaa siinayaa yacni inaad ku barato waxyaabaha kale aasaaska u ah grammarka inaan ku baran doono, oo yacni run ahaantii chapteradiisa waan arki doonaaye waxyaabo aad u badan oo aad u qiimo badan baan ku baran doonaa, oo run ahaantii ardaydu aanay marnaba meel sida lagu dhigay aanay ka helin. Haddaan u gudubno chapterada uu buuggu ka koobnaan doonaa, waa 14 chapter, waa 14 chapter. Chapterka koowaad waxuu ka hadli doonaa grammar wuxuu yahay, oo ka caawa qaadan doonaa grammar muxuu yahay. Chapterka labaad waa capital letter ayaan baran doonaa. Chapterka saddexaad waa nouns, afraad waa pronoun, shanaad adjectives, Ilamaayo chapterada dambe oo 14aad saasaan ku wadi doonaa, oo midba mid buu kusii xidhan yahay, midba mid buu sii caawinaya, midba mid buu xidhiidh la leeyahay, midba mid buu saameyn ku leeyahay. Marka waxaan dhihi karaa buuggan waa buugga ah starting point ama meel laga soo bilaabo luuqadii laguna gaarsiiyo heer advanced ah. Buuggan waa kii koowaad, mid labaad baan ku dari doonaa. Run ahaantii naxwaha qeybta hoosaan ka bilaabayaa, waxaana ka gaarsiinaya haddii Ilaahay igu simo nafta ama caafimaadka halka u sarreysa. Buug wuxuu ka kooban yahay markaa chapteradaas. Caawa chapterka koowaad baan wax ka eegi doonaa oo ah grammar. Grammarku muxuu yahay? Naxwi muxuu yahay? Grammarku sidiisaba waxa weeye inaad ereygii saxda ahayd meeshii saxda ahayd aad dhigto weeye grammarka macnihiisu. Oo tusaale ahaan haddii imika aad tiraahdo hadal ama oraah ku hadal, oraahdan waxa kuu toosinaya oo macna u sameynaya oo qaabeynaya oo mid effective ka dhigaya waa grammarka. Imika haddaad tiraahdo anigu waxaan cabid biyo cunay aniga maya, haddaad tiraahdo imika maxaad ku hadashay? Waa dee waxaan isku habaysnayn, jumlad hadal aan habaysnayn weeye. Marka ka habeynaya mid walba halkiisa dhigaya waa grammarka. Iminkan waxaan islahaa dheh waxaan cabayaa biyo hadda. Haddaan u akhriyo ka waran cabid biyo hadda. Hadda cabid biyo hadda. Maxaad ka fahantay waxba? Marka grammarku waa ka qaabeynaya ereygaas aad saa u hadlayso. Marka wuxuu kuu saxayaa grammarku ama naxwuhu. Ha ka baqin. Dadkeena inta badan waa ka baqaan grammar. Ha ka baqin. Wuxuu kuu saxayaa jumladahaagii, qoritaankaagii, luqadaadu kuu saxaya. Insha Allah grammarka dee noocyadiisa kala duwan baan ku baran doonaa oo yacni min bilow ilaa dhammaada, oo yacni aasaas ah oo sees ah oo yacni lamaayo aan ka gaadhsiino meel aad run ahaantii aad soo gaadho, meel aad ku faraxdo. Insha Allah caawa casharku intaas uu noogu joogaya, waa overview iyo isu tusaaleyn. Casharada ku xiga insha Allah ayaan halkan kasii wadi doonaa oo aan kasii aban qaadi doonaa. Habeenada soo jeedin doonaana saan sheegay waa 3 habeen. Inta kalena waa exercise iyo laylis baa la isku dirayaa. Waxaan ka baahan yahay dadaal badan oo dheeri aad samaysaan oo aad iyo aada. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii su'aal qaba wuu soo weydiin karaa nambarkayga, Telegramka, WhatsAppka, YouTube-ka, commentiga. Waad mahadsantihiin.